Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ku jira diyaargarow ku aadan munaasabadda 18-ka Mey dharaartii Somaliland ay qaadatay xornimada, waxaana ciidanku ay sameynayaan gaardis iyo dhoolatusyo kala duwan, kuwaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, taasi oo ka socota taliska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana aroornimadii hore ee saaka booqday guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ahna ku-xigeenka duqa degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, oo uu wehelinayo xogayaha fulinta degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur.
Dharartan sarakacne xornimo sula laga luntiyo sabana badanaga maqnayd dadkaygii soo ceshaday.
Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ku ammaanay kuna dhiirigeliyey diyaargarowga iyo dardargelinta ay ugu jiraan sida caadada u ahayd xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Ciidan weynaha booliiska gobolka Togdheer ayaa wakhtigan diyaargarow xooggan ugu jira maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, iyagoona ay ciidanku sii sameynayaan gaardis iyo dhowlatusyo kala duwan. Waxaana saaka booqday guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ahna maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyo xogayaha fulinta degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, iyadoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Weeye guud midnimo lagu seexdayo.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyo qaar ka mid a xubnaha guddida qabanqaabada ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada asluubta, booliiska, militariga iyo ciidanka dadamiska. Kulankaasi oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, ahna ku-xigeenka duqa degmada Burco, ayaa lagaga hadlay dardargelinta maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada, xubno ka mid a guddida qabanqaabada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida ahna maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, ayaa soo kormeeray goobta ay dowladda hoose ee Burco u dhisayso in lagu xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Tana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne bulsha saxabada u tuma. Maantana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne.